Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa 11-ka May 2025. Qodobo aada u xiiso badan ayaynu barnaamijkani ku faahfaahin doonaa. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, dalabyo nabadeed iyo weerarada oo sii socda, isbedelada xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinaha. Tolow waa maxay? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Dabka dabiiciga ah ee UK, cimilada oo aad u kulul iyo khasaaraha dabka holcaya buuraha iyo kaymaha UK. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Xiisadda Hindiya iyo Baakistaan, xabad joojin daciif ah iyo weliba howlgallo ciidan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka hayaa. Mid ka mid a sheekooyinka loogu hadalhaynta badan yahay maanta, baadariga cusub ee ugu weyn kiniisadda Katoliga oo lagu magacaabo Pope Leo ayaa isaguna ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka socda Ukraine iyo Gaza. Dhankii ciyaaraha ayaynu eegi doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Qodobadan iyo qodobo kale oo ka waaweyn ayaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, na soo follow gare, sii share gare muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Aynu ku horreyno dagaalka Ruushka iyo Ukraine, dalabyo nabadeed iyo weerarada oo sii socda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo jeediyey in la qabto wadahadallo toos ah oo nabadeed oo lagu qabanayo Istanbul 15-ka May, iyada oo Turkigu uu dhexdhexaadinayo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in wadahadalladaasi aysan suurtagal ahayn ilaa iyo xabad joojin rasmi ah la gaadho. Dowladda Maraykanka ayaa taageertay baaqa Ukraine ee ah in la helo xabad joojin 30 maalmood ah ka hor inta aanan la bilaabin wadahadallada u dhexeeya labadaasi dal. Inkasta oo Ruushku uu ku dhawaaqay xabad joojin 3 maalmood ah oo ku beegan xuska dagaalkii labaad ee adduunka, haddana labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey jebinta heshiiskaasi. Ruushka ayaa sheegaya in Ukraine ay jebisay xabad joojinta in ka badan 14,000 oo jeer, waay halka Ukraine ay sheegtay in Ruushku uu sii waday weerarada. Baaq nabadeed ayaa ka yimiday Pope Leo oo ah hogaamiyaha cusub ee kiniisadda Katoliga ayaa baaq nabadeed u diray dalalka ku lugta leh dagaalka Ukraine iyo Gaza, isagoo oo ku sheegay khudbad uu jeediyey ayuu ugu baaqay dhammaanba dhinacyada inay joojiyaan dagaalka oo ay sii daayaan maxaabiista. Waay isbeddelka xidhiidhada Maraykanka iyo Shiinaha. Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in horumar weyn laga gaadhay wadahadallada ganacsiga ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaasi oo ka dhacay Switzerland. Trump ayaa ku tilmaamay wadahadalladan in ay yihiin dib u habeyn buuxda oo lagu sameynayo xidhiidhka labadaasi dal. Haynu eegno xiisadda dagaal ee u dhexaysa Hindiya iyo Baakistaan. Kadib toddobaadyo gacanka hadal ah oo ka dhacay xadka Kashmiir, Hindiya iyo Baakistaan ayaana ku dhawaaqay xabad joojin cusub. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu jebiyey heshiiska. Hindiya ayaana fulisay howlgallo cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday xeryo ay sheegtay in ay ku sugan yihiin kooxo argagixiso oo ku yaala gudaha Baakistaan, iyadoo oona la sheegay in la beegsaday 9 goobood. Tani waxa ay qayb ka tahay howlgalka la yidhaahdo ama ay ugu magac dartay Hindiya Operation Sindoor. Dagaalkani ayaa sababay in la xidho garoomo diyaaradeed oo ku yaala waqooyiga Hindiya iyo Baakistaan, iyada oona sidoo oo kale la hakiyey ciyaaraha horyaalka kubadda cagta ee IPL iyo PSL. Dadka deegaanka ayaa ka walaacsan in xiisadani ay u horseedi karto dagaal buuxa. Tallaabadani ayaa imaanaysa kadib markii shalay lagu heshiiyey in xabad joojin la sameeyo, iyadoo ay dhexdhexaadinayeen dalal badan oo ka mid ah kuwa caalamka sida Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Qatar, Iiraan, Turkiga, Shiinaha iyo weliba Ruushka. Tallaabadan durba la is eedeynayo, weliba weeraradu ay maanta dib u bilaabmeen, maxay sababi kartaa? Waa sheekada ay maanta sida aadka u hadalhayaan cid kasta oo isha ku haysa dagaalka Bakistan iyo Hindiya iyo bulshaweynta kala duwan ee dalalkaasi, iyadoo oo laga cabsi qabo in aan loo babacdhigi karin dadka tirada badan ee Hindiya in ay noqdaan qaxooti ama ay barakacaan. Caalamku wuxuu ku baaqayaa in labadaasi dal Si sax ah loo dhexdhexaadiyo, islamarkaasina la joojiyo dagaalka. Ilaa iyo kiniisadihii adduunka ayaa ka qaylinaya dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Waaya, aan usoo noqdo qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeennan, wadhankaasi iyo ciyaaraha. Xidiga kubadda kolayga Maraykanka ee LeBron James oo 40 jir ah ayaa ka fiirsanaya in uu sii joogo kooxda Los Angeles, isagoo oona tixgelinaya, baa la yidhi, xasiloonida qoyskiisa iyo hubin la-aanta la xidhiirta in uu ku biiro koox cusub. Arrintaasi waa arrin aada u xiiso badan, qodobkan oo maanta adduunka la qaada dhigayo, baraha bulshadana si weyn loo dhex wado. Waay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawada haddii aad halkan nala soo gaadhay. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, na soo follow garee, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Wixii kasoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Xilli wanaagsan.